Qofka intaan dhaawac intuu ka gaari, lacag waxa uu ka sameeyey, lacag ahaan waxa uu ka sameeyey. Abaay abaay, macquul ma aha tan, macquul. Muuqaal qaybtiisa dhexe iyo meesha ugu dambeysa qofka ka booda asaa u taalaa, innaba caadi ma. Wow, waa prank miya? Qofka daawanaya chance oo muuqaalka dhexdiisa si fiican ula soco ilaa dhammaadkiisa meesha ugu dambeyso. Abaay, waxa ugu dambeeya oo ah ku sheega waxay tahay: Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. YouTube-ka naga daawanaysa waa Kiin Sadiiq. Fadlan haddii aad ku cusub tahay, waxaa si naxariis leh kaa codsana inaad subscribe ay saartid. Aad iyo aad umaasatid dhammaantiin meel walba oo aad dunida ku joogtaan. Muuqaalkan caawa wuxuu ku saabsan yahay sida xalay aa ujeedaan muuqaalada ay soo sameeyey lamaana ayaa comment waxay ugu soo qorteen prankiyada isku sameeyaan. Prankiyada isku sameeyaan waa idiin wadaa. Lamaanaha caawa idiin wada waxaa waaye waa Kiin Ceeda iyo Amiir Qurux iyo prankiyada oo ay isku sameeyaan soo geliyeen bartooda YouTube-ka. Waa prank ee labadooda oo keliya ay isku sameeyeen. Ugu horeeya aa ku hormareen waxaa waaye waa prank Ceeda uu ku sameeyey Amiir Qurux iyo Xanaan. Okay, na ujeediin wuxuu dhahay pranki oo dhahay, wuxuu dhahay pranki ugu xumaa oo ah ku sameeyey Xanaan iyo Amiiro, saan ma fileyni inay dhacays ayuu kusoo qoray, title la'aan ugu soo dhigay. Prankigaas waxaa daawatay ku dhawaad 1 million aad daawatay, oo 1 million aad daawatay. Pranki waaye, waxaa daawatay 1 million. Prankigaas ujeedan titleka in dhiig waxaa u maleysa korkaas. Marka aragtid waxyaalo title saas oo kale aa aragtid, waa naxe qofka intaan dhaawac intuu ka gaari waa kusoo ordaya. Marka waxaa waaye titlekaas aa ujeediin oo dhiiga oo ceed backgroundka ugu soo dhigay, thumbnail alla dadka lagu soo jiita. Anaada ku sheego, Amiira iyo Xanaan ayuu pranka kusoo sameeyey. Muuqaalkaas waxaa daawatay 1 million ayaa daawatay. Ceeda muuqaalkaas meeqa lacag ayuu ku sameeyey ayay isweydiinayaan dad badan. Muuqaalkaas ujeedaan oo prankiga Ceeda lacag waxa uu ka sameeyey lacag ahaan 1 milyan aa daawatay. Waa isweydiinaysaa waxa uu ka sameeyey $1000 ayuu ka sameeyey muuqaalkaas lacag ahaan. Waa isweydiinaysaa, waxa applicationaa jiro waa ka fiiri kartaa. $1000 ayuu Ceeda wuxuu ka sameeyey muuqaalkaas. Muuqaalka Ceeda halkaas ugu tagaynaa, muuqaalka masii dhereerana, waa idiin soo gabagabeynaa. Haddana waxaa tagaynaa muuqaal ee soo duubtay Amiira Qurux, halkaas iyo Kin Ceeda ee ka dhexay xifaalsan. Haddii aan ku weydiiyo dadka youtuberadaas ku xiran, haddii aad tahay labadooda prankiyada ee sameeyaan, yaa isdhihi kartaa pranki dab ah oo laga naxo hebelaa sameeyo oo markuu qof kale ku sameeyo saameyn ku yeelanayso? Dhankaas iyo commentiga waxaa rajeynaa inaad kusoo qorto qofka prankiga cabsida sameeya Ceed iyo Amiira. Okay, muuqaalka aan soo qaadanayna waxaa waa asigana sidoo kale waa muuqaal ee soo dishay Amiira Qurux, kaas ee ku sameysay Kina Ceeda. Muuqaalkan sidoo kale asigana waa pranki, waa muuqaal waxay dhahday Ceeda ayaan pranki ku sameeyey, ma iga filayn. Muuqaalka waxaa idiin soo saari doona halkaas ayaa titlekiisa adinka ayaa akhrisi doona. Muuqaalkaas waxaa daawatay 8.6, 860,000 ayaa daawatay muuqaalkaas. Oo muuqaal prankiyada ay isku sameeyaan innaba caadi maan. Muuqaalkaas Amiir Qurux lacag ahaan meeqa ayay ka sameysay? Muuqaalkana ujeedaan Amiir Qurux lacag ahaan waxa ay ka sameysay ku dhowaad $800. Ma aaminays, waa prank oo keliya, wax fikirkaa ma rabo keliya. Waxaa isdhehe muuqaalkaas sameyna inta hebel ku sameyna, laga yaaba xataa inay isla ogyihiin. Ma jiraa qof aaminaya prank Soomaalida oo ay sameeyaan sanadkan hadda la joogo iyo sanadaha lasoo dhaafiba? Prank inna badan waxaa la sameeyaa labadoodaba waa ujeedaa titleladooda same waay, oo waxaa ujeedaa kiisa mise thumbnailka uu dhiig ku haleysaya, kan inuu dhiig ku haleysaya. Ani maba aamin leeb, waa fashila qofkii prank ugu laga yaabo inaa soo sameeyo nagasta dad qof ila duuba. Haddii aan arko prankiyadaas oo kale waa soo daawanaa, sababta waa jeceshiin sax. Prankiyadaas oo dhiiga iyo wax laisku marmarinayo nagasta saamaa soo duubaa, sababto ah waxaasaaba ka heshiinba adinka waa ogaay, waxaasaa jeceshiin inaad fiirsatiin, aad jeceshiin waana ku haystiin. Next time insha Allah iga fishta inaad soo jilo prankiyadaas oo kale iyo waxyaalo kale oo kale. Marka muuqaalkeena maku dhairaanayn. Ugu dambeyn waxaa kusoo gabagabeynayaa inaad subscribe aa ii saartid. Waxa ugu dambeeya oo ah ku sheega waxay tahay, walaal, inta aa ila soo gaartay, wallah qof qalbi wanaagsanaatay. Commenti qurux badan aa ii soo qortaan dhiirgelina ii noqotaan. Maalin walba inaa video soo dhigo, haween walba inaa idinka maqnaanin adinkaa keystay, sababta commentiyada maalmahan aa iisoo qortaan qalbiga idinka ogsooni, qalbiga qalbiga. Wallah aad amaastiin dhammaantiin. Muuqaalkan muuqaalkiisa xiga waxaa idinka tagayaa sidaas iyo nabadgelyo. Bye bye.